5ta April waa maalinta loo qabtay hay-adaha federal agencygu inay gudbiyaan warbixinta ku saabsan cryptada ay haystaan iyo Bitcoin-ka, una gudbiyaan Treasury Secretary. Warbixintan waxaa boos ka heli kara ama liska gudbin kara gudbinayaan, waxaa boos ka heli karaa markii laga soo tago Bitcoin-ka, altcoinska ay ka mid yihiin Ethereum, XRP, Solana iyo Cardano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaka. Muuqaalka insha Allah waxaan rabaa inaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqa crypto marketka. Waxaana soo qaadan doonaa laba warbixinood. Warbixinta koowaad waxaan kaga hadli doonaa qiimaha Bitcoin-ka, aragtiyaha laga dhiibtay bisha Abriil, waxyaabaha tilmaamaya inay Bitcoin qiimaheedu kor u kici doono Abriil ayaan fiirin doonaa. Warbixinta labaad waxaan kaga hadli doonaa altcoinska la doonaya isha in lagu hayo, maadaama federal agency-ga waddanka Maraykanku ay soo bandhigi doonaan Bitcoin-ka iyo cryptada ay haystaan bisha tan shanteeda. Marka warbixintaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Marka saaxiibayaal, haddaa muuqaalka daawanaysiin, muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, sidoo kalena faalmo hoos noogu reeba. Marka haddaan bilaabo, marka ugu horreyn waxaan fiirin doonaa suuqa maanta xaalkiisa. Qiimaha suuqa markaad eegto maanta waa wada red, waa casaan xaaladiisu, aad buu hoos ugu dhacsan yahay. Bitcoin oo kale 83 ayay joogtaa, 24 minus 2% ayay hoos u dhacday. Ethereum coinanka hore dhan markaa fiirso hoos bay wada dhacaan, 4.3 ayay hoos u dhacday percentage. XRP 4.4 percentage hoos u dhacday, $22 ay hadda maraysaa. BNB 595 wuxuu hoos u dhacay isaguna, 6.3 ayuu hoos u dhacay. Waxaa ugu badan Solana, 15.8 ayay 4 saac ugu dambeeyey waxay u dhacay, 7.6 ayuu 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacay, aad bay hoos ugu dhacay Solana. Dogecoin 6.5 percentage ayay hoos ugu dhacday. Cardano 5.6 percentage ayay hoos u dhacday. Caadiya marka coinanka waxaa muuqata in hoos dhammaantood u wada dhaceen 4 saac ugu dambeeyey suuqa. Marka xaalkiisu waa iska sidaas, waa la socotiin baa malak, waxba ku dheeran maayo. Marka waxaan fiirin doonaa warbixinaheeda, labada warbixinood ayaan fiirin doonaa. Warbixinta koowaad waxaan kaga hadlaynaa, saan sheegay, waxyaabaha tilmaamaya April qiimaha Bitcoinku inuu siyaay doono. Ugu horreyn dadka marka taxliiliya suuqan waxay tilmaamayaan in dadka waqtiga dheer Bitcoinka haysanaya inay hadda aada urursanayaan. Taasuna waxay tilmaamaysaa fariin ah in dhaqaaluhu kobci doono ama siyaasadaha dhaqaaluhu ay hagaagi doonaan, kuwaasoo sababi kara in qiimaha Bitcoinka ay hoggaanka u qabtaan oo kor aado. Taariikhiyan waxaa leeyahay, xogaha taariikhda marka la dib loo raaco waxay tilmaamayaan in April oo kale caadiyan ba ay tahay Bitcoinka u tahay bisha ay koritaanka samayso. Markaa eegto marka gainka ay samaysay ama korukaca ay samaysay dhowaan, waxay muujinaysaa in pricekooda uu degan yahay Bitcoinka ayaa muujinaysaa. Xilligaa marka la fiirsho tradingka laga sameynayo, kala iibka Bitcoinka wuxuu ka hooseeyaa all the time highgiisa, 30% ayuu ka hooseeyaa. February wuxuu hoos u dhacday Bitcoin 17.5 percentage ay hoos u dhacday. Sidoo kale decline-ka kale ee bisha Mars oo kale 2.19 percentage ay hoos u dhacday. Toddobadii beri ugu dambeeyay Bitcoin wuxuu hoos u dhacday 3.3 percentage. 4 saac ugu dambeeyay waxay kacday, inkastana hoos u dhicin, waxay kacday waxaa leeyahay zero point weli markaa fiiriso, inkasta halan kusoo aragnay. 4 saac ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday Bitcoinku, waxay hoos u dhacday 1.8 percentage ay hoos u dhacday 4 saac ugu dambeeyay Bitcoinku. Marka Bitcoin marka waxaa leeyahay marka la fiirsho dhaqaaqeeda waa xoogsan doontaa priceka Bitcoinku. Dadka marka falooda blockchain ka falooda waxay leeyihiin isbeddelka dabeecadaha dadka investorska ama suuqa waxay tilmaamayaan in uu jiro, maadaama ay soo hagaagayso xagga shucuurta suuqa, waxa inuu jirto in koritaan ama soo kabasho suuqa ka jirto ayaa dhici karta. Marka waxyaabaha tilmaamaya in Bitcoin qiimaheedu kici doono April waxaa ka mid ah indicatorka ay ka mid yihiin in Bitcoinka dadka haysta ee hadda soo yaraanayso in la iska iibsho Bitcoinka hadda waa yaraanaysaa, iyaduna waa tan koowaad, indicator koowaad weeye. Marka waa 3 bilood hadda marka la fiirsho ayay leeyihiin, marka la cabiro Bitcoinka pricekeeda marka la fiirsho inta udhexaysa hal bil ilaa 3 bilood dhaqaaq badan ma samayn. Taas marka waxay tilmaamaya in dadka investorska dhowaan gatay Bitcoinka, buyerska dhowaan soo galay suuqa, inay haysanayaan ama ay iska gadayaan. Macnaha labadaas ayaa ka muuqata. Marka ayay bay soo bandhigaysa arrintani in mataqaa ay jirto 3 bilood inaa dhaqaaq ay samayn. Marka eegto dadka saadaaliya suuqan cryptada, xoguhu waxay tilmaamayaan in dadka waqtiga yar ee cryptada ugu talagalay inay gataan Bitcoinku In ay muujinayso kalsooni inay hadda ku qabaan inay Bitcoinka mustaqbalkeedu hagaagi doono, kalsooni noocaas ay qabaan. Su-aasha marka waxay tahay, maxay tahay dadka waqtiga yar ee Bitcoinka BTC da iibsada, investorska noocaasa ay u haysanayaan Bitcoinkooda aysan u gadayn? Maxay tahay sababto? Marka dadka marketka falanqeeya waxay leeyihiin waxaa jirta in isbedelka Bitcoinka uu wanaagsan yahay. Dadka khubaradaasi sheegayaan waxay tilmaamayaan in hadda ay urursanayaan dadku Bitcoinka, in la urursanayo, calaamadaasuna ay tilmaamayso urursada inuu jiro bullish sign ama ay bullish time ay gelayso Bitcoin April. Marka US, sidoo kale US federaalka marka la fiirsho maamulka Trump, isaguna wuxuu muujinayaa qaabka u shaqeynaya hadda reservaha oo kale inuu kusoo dari doono. Iyadoo waxay tilmaamaysaa calaamad positive ayay Bitcoin bilaabmaysa, taasoo sababi karta in qiimaheedu uu gaaro 130,000. Technical analyska marka muhiimka waxaa ka mid ah 24-tii saac ugu dambeeyay trading volume-keedu aad ayuu batay. Bitcoinka labaad 29 bilyan ayuu gaaray, 690 iyo 690 milyan, 672,000, 629,000 ay $629. Sidoo kale relative in strategic RSS waxa la yidhahdo hadda wuxuu joogaa 448.3, taasoo tilmaamaysa inuu qiimuhu kor u socdo ayay tilmaamaysa, oo buying ku badan yahay, aad loo iibsanaya. Current BTC price iyada hadda wuxuu joogaa 84,000, aad buu fiican yahay. Markii la celsho 50 day SMS, markii la simple moving average marka la isticmaalo 50 bir marka la soo qaato, iyadana waxay tilmaamaysaa in celceliskeedu 88,000 uu yahay ayaa muuqata. 100 beri markii la fiirsho simple moving average, iyaduna sidoo kale celcelis ahaan 93,000 weeye. 200 maalmood markii la fiirsho, celcelis ahaan waa 86,000 qiimaha BTC du. Arrimahan marka waxay tilmaamayaan inuu yaraaday cadaadis ka saaraa iska iibinta Bitcoin, uuna arrintan ka caawini karto in qiimaha Bitcoin uu noqdo mid degan mustaqbalka dhow. Taariikhiyan waxaa leeyahay Bitcoin qiimaheeda bisha April oo kale wuxuu noqday bullish month ayaa Bitcoin u yahay, inay qiimaha Bitcoin aad ayaa loo iibsadaa bisha April si taariikhda loo soo arkay. Kor u kaca marka 3.08 shalay ay kor u kacday Bitcoinku wuxuu tilmaamayaa, wuxuu energy sii siinayaa faalihii wanaagsanaya Bitcoinka ayuu sii xoojinayaa. Bitcoin oo kale waxaa lagu arkaa inay tahay bit xilliga ama April waxaa la arkaa inay tahay xilliga ay xoogsato Bitcoinku, bishan ay xoogsato, taasoo tilmaamaysa bishan sagaal marka la fiiriyo 2011-ka marka laga soo bilaabo sagaal jeer ayaa qiimaheedu ahaa positive Bitcoinka. Marka waxaan leeyahay investorska marka la fiirsho iyo marka la isku daro iyo dadka iyo taariikhda, jihada taariikhda marka la fiirsho iyo investorska dabeecadahooda, marka intaas la isku aadiyo, Bitcoin qiimaheedu waxay dhici kartaa ayaa leeyahay inuu kor u aado ayaa dhici karta, oo weliba si fiican maalmaha soo socda aad u kor u kaco. Marka waxaa la arki doonaa asbuucyada soo socda waxay noqon doonaa kuwa go'aamin doona halka loo dhaqaaqi doono ama dhaqaaqa xiga ee Bitcoin qiimaheeda asbuucyada soo socda ayaa go'aamin doona. Intaasi waa Bitcoinka warbixintii April iyo saadaasha laga baxshay. Haddaan nimaadno marka warbixinta labaad ee ah altcoinska la doonayo isha in lagu hayo bisha April, maadaama hadda la yidhi, maadaama Maraykanku uu muujinayo USA ay soo bandhigi doonto hadda isu diyaarin inay crypto stock billka shanta bisha intay haystaan crypto shanta bisha April ayay soo saari doontaa hay'adaha federaalka waddanka Maraykanka. Marka sida lagu amrayba oo madaxweyne Trump ku amray inay u gudbiyaan weeye hay'adaha federal agency, Treasury and Commerce-ga, inay u gudbiyaan warbixinta Bitcoinka ay haystaan hay'adahaasi iyo cryptocurrency-ga. Madaxweyne Trump ayaa go'aamiyey in go'aankiisa in lagu abuuro reserve uu leeyahay waddanka Maraykanku. Farxad weyn ayaa arrintaas abuurtay oo aad bay dadku usoo dhaweeyeen. Marka Treasury Departmentiga iyo federal agencygu waxay isu diyaarinayaan marka haddeer in lasoo bandhigo Bitcoinka ay haystaan, digital assetka ay haystaan ay ka mid tahay Bitcoinku 5ta April. Indhuhuna marka dhammaan waxay u wada jeedaan midda ka maqnaan doonta tee bay noqon cryptocurrency laga saari doono waa tee ayaa indhuhu ku hayaan oo aan kasoo muuqan doonin Bitcoin. Markaa fiiriso waxay u muuqataa in iyadu waa la hubaa Bitcoin inay kasoo mid noqon doonto, laakiin question ayaa saaran altcoinska ka mid noqon doona kuwa yihiin. Waxaa xiisaa leh in Trump uu tilmaamay ama ku tilmaamay dhowaan dooqiisa ugu sarreeya markuu social media soo dhigay, dooqiisa ugu sarreeya cryptada uu doonayo isagu jecel yahay inuu tilmaamo dhowaan ayaa muuqata. Marka US marka waxay isu tilmaamaysaa hadda inay soo bandhigto stock billka ama cryptada ay haystaan hay'adaha federaalku ayaa lasoo bandhigi doonaa. 6dii bisha markuu madaxweyne Trump saxeexay go'aanka ah in la abuuro US Strategic Digital Reserve-ga, kaydka cryptada ah waddanka Maraykanka markii uu soo arrinkaa go'aamiyey ama uu saxeexay. Marka waxaa ka mid ahayd, marka waxaa jirta inay ka mid noqon karto crypto kala duwan ayaa ka mid noqon doonta kaydka. Sida qorshuu yahay, federal agency waa inay warbixin siiyaan ku saabsan Bitcoin, siiyaan hay'adda Treasury Secretary, inay warbixin siiyaan 30 beri gudahood, inay warbixin ku gaarsiiyaan ah Bitcoinka ay haystaan iyo cryptada haystaan inay u gudbiyaan maalinta ugu dambeyn 5ta bisha. Waa inay u gudbiyaan dhammaan hay'adaha federal, waa inay u gudbiyaan Treasury Secretary. Waxyaabaha muhiimka waxa weeye ee orderkan uu tilmaamaya in Treasuryga iyo Commerce Secretary-ga inay hadda ogolaadeen in markii la sameynayo iibka Bitcoinka ama cryptocurrency in qorshayaal heshiisyo la galo, aan ahayn in haddii la siyaadinayo reservaha BTC da waddanka Mareykanka iyo cryptocurrency waa in heshiisyo ay galaan, taas oo ayna sameeyaan deals galaan oo aan ahayn inay dadka lacagtooda loo isticmaalo ama taxpayerka lacagtooda loo isticmaalo lagu gado cryptocurrency, ee in la sameeyo deals kale oo company heshiis la galo, waxyaaba adugu qorshayaal inay sameeyaan ayaa laga rabaa. Marka qaabka noocaas ayaa iyaduna lagu siyaadin doonaa ama kaydka lagu samayn doonaa waddanka Mareykanka. Waa qaab ka baxsan iyadoo aan la isticmaalin cashuurta, waa in qorshayaal kala sameeya ayaa meesha ka muuqata. Marka altcoinska la doonayo in isha lagu hayo asbuucan ama bishan gudaheed waxa weeye oo ilaa 5ta bisha macnaha inay soo hadday soo baxdo in ay altcoinska iyo BTC badan soo gudbiyaan, kuwaas ayaa ka soo gudbiyaan hay'adaha federal agency-gu, kuwaas ayaa Mareykanka noqon doona reservehooda. Haddii marka altcoinskan sheegnay hadda afartaa, Ethereumka, Ripple ama XRP, Solana, Cardano, hadday kasoo mid noqdaan, Bitcoin ay ku jirto, hadday intaas kasoo, intaas waxay noqon doontaa reservaha waddanka Mareykanka. Bitcoin iyadu waa dee door muhiim ay ku leedahay arrintaa, laakiin shantan ayaa waxay ka leeyihiin doorka muhiimka ku leh reservaha waddanka ku yeelan doona, reservaha waddanka Mareykanka shantan ayaa ku yeelan doonaa hadday kasoo muuqdaan hay'adaha federal agency kuwa ay soo gudbiyaan hadday ka mid noqdaan. Isla sidoo kale waxaa ka mid noqon doona cryptocurrency-ga market capkeedu uu fiican badan yahay, taasoo marka cryptocurrency-gaas kuwan hadda lasoo gudbiyay Ethereum iyo shanta hadda lasoo gudbiyay waa kuwa ugu sarreeya market capkooda ugu sarreeyo, taasoo ka dhigaysa inay noqdaan kuwa ugu xoogan dhanka tartanka reservaha. Bitcoin kale iyadu waa dominantiga hadda, market capkeedu waa 1.69 marka la fiirsho. Ethereum 225 bilyan weeye. XRP, Solana, waxaasoo dhan marka market capkooda hadda waa fiican, waa kuwa ugu badan. Haddii marka federal agency-gu ay xaqiijiyaan assetka ay haystaan ama Bitcoinka ama cryptada haystaan, tani marka waxay sababi kartaa in qiimaha Bitcoinka ama cryptocurrency uu kor aado. Marka waa fiirin doonaa 5ta April waxaa bal liiska lasoo saari doono oo ku saabsan cryptocurrency-ga iyo Bitcoinka, insha Allah waa arki doonaa. Marka saaxiibayaal, intaasaan muuqaalka ku joojinayaa. Aad baa umahadsantihin daawashadiina. Haddaa marka muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, faalan hoos noogu noona sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.